Kulanti habboon, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo midooda musharaxiinta oo dooda adagi ay ku dhex martay magaalada Muqdisho kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliya oo guul wax ka oola ka gaartay dacwada badda soona gebagabaysa wejigii koowaad ee dhageysiga iyo garnaqsiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ballan qaaday inuusan ka qaybgalin shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ilaa midooda musharaxiinta door laga siiyo shirkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qaaday tillaabo dhif iyo naadira kana hor yimid dowladda Kenya. Iyo guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay oo war ka soo saaray dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeena meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeyna dood adag oo u dhaxaysa madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo midooda musharaxiinta ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, xilli muddooyinkii dambeetay siyaasadda ay ku kala fogaadeen madaxda midooda musharaxiinta. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa habeenkii xalay ahaa kulan dhex maray. Wuxuu ahaa mid la isku weydaarsaday dood adag oo dhinaca doorashooyinka. Kulanka ayaa laga soo wariyey in midooda musharaxiinta markii ay kulanka tageen kadib ay eedeyn dusha kaga tuureen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay u arkayeen inay ku fashilmeen shaqada loo idmaday. Midooda musharaxiinta oo ay ku jireen madaxweynayaashii horeetay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleete ee Daahir Maxamuud Geelle iyo madax kaleeto midooda musharaxiinta ka tirsan ayaa ku eedeeyay madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug inay danahooda qaaska ilaashanayaan oo ay ilmaameen danihii guud ee loo doortay. Waxa ay ku eedeeyeen inay Farmaajo ay u noqdeen kabaqaad, islamarkaasna ay diideen inay doorashada dhexdhexaad ka noqdaan ayna qaataan door muhiima. Dood culus ayaa la sheegay inay kulanka ay ku dhex martay madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo sidoo kaleeta midooda musharaxiinta. Midooda musharaxiinta waxa ay dhaleecayn ka muujiyeen sida madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle ay u maareeyeen nidaamka doorashooyinka Soomaaliya iyo sida ay uga baxeen ballamo horay ay ula galeen. Kulankan waxaa casuumay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo asagu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, doonayana inuu isku keeno mucaaradka iyo muxaafidka dowladda si doorashooyinka looga wada hadlo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay mucaarad ku sheegeen inaysan mar kaleeta aamini karin, maadaama uu horey ugu fashilmay inuu ka mir dhaliyo dadaalo uu sameeyey. Midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa sheegay in madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle looga baahnaa inay qaataan doorkooda siyaasiga, kaas oo ay ku muujinayaan xasiloonida dalka in lagu ilaaliyo, balse arrintaas ay gabeen. Cali Guudlaawe ayaa kulanka ka ballan qaaday in hadda kadib ay qaadan doonaan doorka siyaasadda kaga aadan iyo doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa intii ay doodu socotay soo jeediyeen xaaladda la qaboojiyo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Madaxda midooda musharaxiinta ayaa ku adkeysanaya dhaleecayn culus oo ay u jeedinayaan madaxda dowlad goboleedyada dowladda taageersan, kuwaas oo ay sheegeen inay caqabad ku noqdeen inay dalka doorasho ay ka dhacdo. Kulanka waxaa sidoo kaleeta lagu faaqiday sida ugu wanaagsan ee loo wada shaqeyn karo, iyagoo midooda musharaxiinta muujiyey inaysan ku kalsooneyn madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu siyaasad ahaan ku matala dowladda. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ayay madaxtooyada Galmudug waray soo saarta ku sheegtay inuu horudhac u ahaa kulamo ballaaran oo looga hadlayo doorashooyinka wadanka. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan waxaana laga gaarin, iyadoo ay u muuqato marba marka ka dambeysa in caqabad horleh ay imaaneyso.
Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug ayaa la sheegay inay beesha caalamku usoo xil saartay inay dhinacyada isku soo dhaweeyaan, maadaama midooda musharaxiinta intooda badan ayagu ay ku eeb yihiin, loona baahan yahay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay door muhiima ku yeeshaan doorashooyinka dalka. Midooda musharaxiinta ayaa horey ugu eedeeyay dowladda Soomaaliya cuburin ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kaleete ku xadgudub dastuur oo ay sameysay, waa sida hadalka u dhigeen. Waxa ay kusoo aadeysaa kulankani dhexmaray midooda musharaxiinta iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabelle xilli muddooyinkii dambeeta ay adkaatay in midooda musharaxiinta ay la kulmaan madax ka socota dowladda Soomaaliya, tan iyo markii uu fashilmay heshiiskii iyo waanwaantii lagula jiray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray sidii dhinacyada kala duwan ay uga shaqeyn lahaayeen danaha shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa goobta ka sheegay in midooda musharaxiinta ay diyaar u yihiin wax walba oo looga shaqeynayo qarannimada Soomaaliya, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin in meel cidlaa loo hoosaasiyo iyadoo aysan jirin cid diyaar u ah wadahadal iyo wadaxaajood. Hore ayay midooda musharaxiinta ugu eedeeyeen dowladda Soomaaliya ballanka bax, iyadoo ay sheegeen inay dooneyso inay dhibaato joogtaa ku hayso arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay dhabarka uga jabi laheyd. Dowladda Soomaaliya ayaa soo gabangabaysay wareegii koowaad ee dacwadda badda, waxa ayna ka gaartay guul wax ku oola, sida uu warbaahinta u sheegay xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Suleymaan Maxamed Maxamuud. Waxaa lasoo gabangabeeyey wareegii koowaad ee ka qeybgalka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana uu arintaasi soo afmeereen. Xeeraalyaha qaranka waxa uu bogaadiyey sida habsamida leh ee qareenadu ay ugu doodeen dalkeena, waxa uuna soo bandhigay xoojinta iyo sidoo kaleeta caddaynta muujinaysa xaq ahaanshaha galdacwadeedka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta mabaadi'da caalamiga ee la xiriirtay xeerka badda. Waxayna looyaradu sidoo kaleeta qeexeen xadgudubka dowladda Kenya ay ku hayso badda Soomaaliya ee ay muranka gelisay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qareenada si weyn ay ugu faanayso, islamarkaasna ay u bogaadinayso sida difaaca iyo sidoo kaleeta midnimada leh ee ay uga hortageen duulaankii dowladda dalka Kenya. Waxa uu sheegay in ay guul wax ku oole kasoo hooyeen dacwadda badda, isagoo rajeeyay inay Soomaaliya ku guuleysanayso. Halkan waxa uu sheegay inay kusoo gabagabowday wareegii koowaad dood afeedka badda Soomaaliya, wareegga labaadna goorta ay bilaabanayso ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka soo go-aamin doonto kuna wargelin doonto wafdiga ka socda dowladda ee matalaya. Kulanka Soomaaliya ayaa kusoo bandhigtay dood culusa oo labada qareen oo ka hadlay ugu dambeeyay mowqifkooda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay dowladda dalka Kenya sameysay xadgudub weyn, taasoo ay tahay in loo ciqaabo. Qareenkii hore ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya mowqifkeeda yahay in lagu xadeeyo laguna saleeyo tooska iyo sidoo kaleete astaameynta xuduudka badda. Qareenka Soomaaliya waxa ay sheegeen in xadeynta badda ee noocaasa loo adeegsaday xukuumadii hore ee maxkamaddu. Qareenada Soomaalidu waxa ay sheegeen in xadeynta badda ee noocaasa loo adeegsaday xukuumadii horeeta ee maxkamaddu go-aamisay ee ku aadanaa badaha wadamada muranka uu ka dhexeeyo sida Bangaladesh iyo Myanmar. Qareenada Soomaalida ayaa sheegay in xariiqdinta tooska ah uu si cadaalad ah badda ugu kala qaybinayo Soomaaliya iyo Kenya, waxa ayna gaashaanka ku dhufatay in xuduudka lagu saleeyo loolanka iyo mowqifka Kenya. Qareenada ayaa sheegay in loolanka Kenya lagu saleynayo dood aan jirin, islamarkaasna ay isticmaalayso xaqdarro iyo xadgudub ka dhana Soomaaliya. Qareenadu waxa ay ku eedeeyeen Kenya inay dacwadda badda ku saleynayso qaanuun aan ahayn kuwa caalamiga. Qareenada Soomaalida ayaa sidoo kaleeta ka hadlay tallaabooyinka ay Kenya qaaday marka ay noqoto dhulka la isku haysto. Qareenada Soomaalida u doodaya waxay sidoo kaleeta sheegeen in Kenya ay ku xadgudubto madax banaanida dhuleed ee ay sheeganayso ee Soomaaliya.
Qareenadu waxay sidoo kaleeta ay sheegeen inay Kenya ay qiratay inay bixisay shati la siiyey ugu yaraan shan shirkadood oo shidaal ka baaraya dhulka ay sheeganayso ee Soomaaliya, waxayna qareenadu intaasi ku dareen in weliba ceel laga qoday dhul ay Soomaaliya sheeganayso islamarkaasna ay leedahay. Waxay qareenadu ugu baaqeen Kenya inay joojiso islamarkaasna aysan waxkama jiraan kasoo qaado shatiga ay siisay shirkadahaasi, waxayna sheegtay in Soomaaliya oo dooneysa in niyad wanaag iyo darisnimo lagu go-aamiyo arrinta aan la aqbali karin in Kenya ay xadgudubka sii wado. Waxayse qareenadu ay sheegeen in Soomaaliya ay dooneyso saddex arrimood oo kale ah: in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay si cad u xaqiijiso xaqa ay Soomaaliya u leedahay dhulbadeedkaasa, in ay diiwaan geliso xadgudubyada ay dowladda Kenya sameysay, iyo in la joojiyo tillaabooyinka Kenya iminka ay wado. Xaakimka maxkamadda ayaa kahor inta aysan dhageysiga soo xirin sheegtay inay Kenya warqad u soo qortay maxkamadda taas oo laga doodayo, waxayna xaakimku sheegtay in isbeddel uu ku imaan karo jadwalka dhageysiga maxkamadda. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay sida ay kaga go-an tahay in baddeeda Soomaaliya dib ay ula soo laabato, islamarkaasna ay ka hortagto bagabagaadada iyo qorshaha qallafsan ee ay Kenya ku baadigoobayso badda Soomaaliya. Dadka qaarkood ayaa muujinaya aragti ku saabsan in Soomaaliya xilligan looga baahan yahay inay ku lafa dirirto ayna waqti badan ku bixiso siday usoo cesho lahayd baddeeda, islamarkaasna ay uga hortagi lahayd dadka doonaya inay qalqalka geliyaan midnimada iyo sidoo kaleete shacabka Soomaaliyeed hantida ay leeyihiin ee badda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa midooda musharaxiinta u ballan qaaday inuusan doorashooyinka ka qeybgalayn shirka looga hadlayo ilaa iyo inta midooda musharaxiinta door laga siinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkani ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaar oo la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe kala hadlay sida midooda musharaxiintu ay door ugu yeelan lahaayeen doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya ee lagu go-aaminayo doorashada dalka ka dhacaysa. Kulankan oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya ayaa waxaa goobta ka sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu waqti badan ku bixinayo sidii midooda musharaxiinta ay door ugu yeelan lahaayeen shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya ee looga hadlayo doorashooyinka dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in doorashooyinka Soomaaliya ay u dhexeeyaan dhammaan saamileyda siyaasadda iyo dadka doonaya inay ka qeyb qaataan doorashooyinka wadanka. Gudoomiyaha midooda musharaxiinta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir gaara oo uu la qaatay madaxda Puntland iyo Jubbaland uga mahad celiyey sida wanaagsan ay isku garab taageen, islamarkaasna ay ugu dadaalayaan inay dalka ka dhacdo doorasho wada ogola oo loo siman yahay. Sidoo kaleete Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalka aan dib loogu celin dagaalo ay dhiig ku daataan, burbur iyo sidoo kaleete in dalku uu dib ugu laabto diriirtii sokeeye. Sidoo kaleete dhinacyadan ku kulmay magaalada Muqdisho ee midooda musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa hoosta ka wada xariiqay sida ay uga wada shaqeynayaan iskaashi ballaaran oo ka dhana madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa oo ay sheegeen inay doorashooyinka caqabad ku yihiin. Waxay ku andacoodeen inay marnaba aysan yeeli doonin aqbalina doonin in doorashooyinka Soomaaliya uu iminka sii go-aamiyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku andacooday in midooda musharaxiinta iyo Farmaajo ay u siman yihiin doorashooyinka maadaama ay xilkaas u wada tartamayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka farxiyay midooda musharaxiinta, waxuuna u sheegay in uu doonayo inay door muuqda ku yeeshaan doorashooyinka dalka, islamarkaasna laga qeybgeliyo shirka ka dhacaya xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaas oo doorashooyinka la filayo in lagu saxiixo qaabkii loo hirgeli lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa horey u diiday inay midooda musharaxiinta door ku yeeshaan shirkaasi, waxayna dowladdu ay ku dadaaleysaa in shirkaas oo kaliya uu noqdo mid ay iska leeyihiin horu socodkiisa, saxiixiisa iyo sidoo kale ka doodistiisa xibnihii horey u saxiixay 17-kii Sebtembar. Midooda musharaxiinta ayaa doonaya in heshiiska dib loo furo, musharaxiintuna ay door ku yeeshaan oo ay ka qayb qaataan sidii ay wax kaga qaban lahaayeen ayna qayb uga noqon lahaayeen doorashooyinka iyo ismaandhaafka. Beesha caalamka ayaa iyaduna ku mowqifa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada taageersan marka loo eego in midooda musharaxiintu ay saxiix ku yeeshaan heshiiska doorashada ee magaalada Muqdisho la filayo inuu ka qabsoomo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horeysay qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah, isagoo ka horyimid dowladda dalka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horeysay isagoo ka hadlaya dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya waxa uu hoosta ka xariiqay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan looga baahan yahay inay u istaagaan dhageysiga iyo la socoshada arrimaha badda, isagoo uu sheegay inay waajib tahay inay dadku difaacdaan baddooda. Axmed Madoobe ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacabka Jubbaland ay garab taagan yihiin, sidoo kaleetana rajo weyn ay ka qabaan inay ku guuleysan doonaan dooda dalkeena xibnaha u xil saaran ee qareenada iyo mas-uuliyiinta iskugu jira. Waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin qareenada iyo xibnaha kaleete ee maalinkii labaad ka qeyb galay arrimaha badda ee ka dhacaysa maxkamadda cadaaladda Heeg ee ku saabsan muranbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu intaasi ku daray in ummadda Soomaaliyeed uu ugu baaqayo inay si wadajira ugu midoobaan difaaca baddeena, taas oo ah mas-uuliyadda saaran muwaadinka seetoo Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay inay guul kama dambaysa u rajeynayaan dalkiisa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay inay meel iska dhigaan kala duwanaanshaha, isagoo ugu baaqay inay u midoobaan siday u difaacan lahaayeen baddooda, islamarkaasna ay u sii wadi lahaayeen dadaalada ay uga hortagayaan wax walba oo qarannimada Soomaaliya dib u dhigi karaa. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg ayaa waxaa ka socda dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliya oo kaliya ay garnaqsi ka geysay, halka Kenyana aysan halkaasi xaadirin. Dooda Soomaaliya ayaa waxa ay ahayd mid aad dadka oo dhani ay ugu riyaaqeen marka loo eego xibnaha ka qayb galayay maxkamadda iyo sidoo kaleeta daawadayaasha caalamiga. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay cadeymo muujinaya gardarada dowladda Kenya ay badda Soomaaliya ku dooneyso. Qorshahan ay qareenada Soomaalidu soo bandhigeen ee ku aadan damaca Kenya ayaa ahaa kuwo in badan isha lagu hayay. Axmed Madoobe ayaana ka mid ahaa dadka lagu eedeynayay inuusan inta badan ka hadlin dacwadda badda, isagoo ugu dambeyntiina shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay wadajir u qaataan difaaca iyo midnimada ay dalkooda iyo baddooda ku ilaashanayaan. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn isku garab taagan kiiska dacwadda badda oo iminka maraya meel xasaasiya. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya kiiska ayaana waxa u muuqdaa in iminka Soomaaliya guulaheedu ay yihiin kuwo isi soo taraya, taasoo rajada Soomaaliya ka dhigaysa boqolkiiba. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saareen dib u dhacyada ku yimid doorashooyinka dalka. Guddiga ayaa sheegay in doorashooyinka Soomaaliya dib u dhaca ku yimid ay ka xun yihiin. Guddiga lagu muransan yahay hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa soo dhaweeyey kulamada la madaalsan yahay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee ay yeelanayaan hogaanka siyaasadda Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in kulankaasi uu noqdo mid Soomaaliya u horseeda doorasho xor iyo xalaala. Guddigan ayaa waxaa lagu eedeeyay inay ciidamo iyo shaqaale rayada ay yihiin, waxaana hogaamiyaha golaha siyaasadda ay ugu baaqeen. Guddigan oo lagu eedeeyay inay ku jiraan ciidamo iyo shaqaale rayada ayaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay in ay ku dhiiradaan arrimaha doorashooyinka oo ay go-aan ka gaaraan sidii loo xaqiijin lahaa Qoondada haweenka ee ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee sanadkan 2021, qoondadaas oo ku cadeed heshiiskii hore loo gaaray ee dhigaya in xubnaha baarlamaanka 30% laga siiyo qoondada. Guddiga ayaa sheegay in haweenku ay wajahayaan caqabado kala duwan, sida midda ka imaaneysa awood qeybsiga iyo sidoo kaleeta qabaa'ilada iyo duruufaha dhaqaale ee haweenka haysta. Waxayna sheegeen in haweenku ay u baahan yihiin inay doorka siyaasadda ay ku leeyihiin doorashooyinka ay sii ballaariyaan. Ugu dambeyntii, guddiga lagu muransanya ayaa ku baaqay mar kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay fuliyeen heshiiskii doorashada 17-dii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa muranka ugu xooganay waxaa dhaliyay guddiga doorashooyinka oo la sheegay in ilaa iyo haatan aan la isku waafaqsaneyn, iyadoo maamulada Jubbaland iyo Puntland aysan soo magacaabin xibnihii ku matali lahaa. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Garaad TV inta sitaan ku kulmi doono warkaan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.